Maanta lagu soo dhoweeyey 11-kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay oon dareenka dadweynaha reer Boosaaso la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka maanta lagu soo dhoweeyey 11-kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinniyo idin jecel, dalkiinniyo idin xiisay. Waxaan mar kale bogaadinayaa dadweynaha reer Boosaaso sida macnaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta oo Jimcaha weliba ay qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweynta wiilashooda. Hambalyaan leenahay.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo ilaa iyo Boosaaso waddooyinka taagnaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta ay khusayso dhammaan labada dhinacba in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaas xiran ayagana la soo daayo, colaaddu dhammaanteed ay baaba'do, dadku isdhex galaan, dadkaas haddii la raggaas ayana raggaa ka harayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo baxaan insha Allah. Waxaan diidaya, waxaan ka soo horjeedaa mar kasta in wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku daaho. Waxaan dhowaan rajaynaya haddii lahaa idmo ragga uu ka mid yahay saaxiibkay Faarax Afmaqadiye inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana xorriyaddooda u helaan sida saaxiibadii xorriyaddooda u heleen insha Allah.
Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo taliska qaybta booliska, ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaasood, wasiirka dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, dhammaan Kabtan Ayuub oo ah madaxda ciidamada ka mid ah, nin kale ayaa taliyaha gaadiidka waan arkaa gobolka Mudug Xuseen. Dhammaan waa salaamaya ciidamadoo dhanna, waa salaamayaa haweenka, guddiyada haweenka gobolka Bari, kan degmada Boosaasood, dhammaantii waa in salaamayaa. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseenna waa inaga mahad.
Maalin weyn weeye. Waxaan soo dhoweynaynaa haleeyadii 11-ka ahaa ee lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Insha Allah waqtigaa wada qaadan doonnaa, xafladaa laydin qaban doonaa laydinku soo dhoweynaayo. Waxaan u mahad celinayaa shacbinaha reer Boosaaso siday ugu soo baxeen oo kalgacaylka ugu muujiyeen walaalahooda haliyada ahaa ee u yimid maanta soo booqday. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni.
Maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la damaashaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bahda intee qof waliba masabka kuleeyahan ku salaamayaa, waxba kale heblehelayn maayo. Xukuumadda iyo ciddii dowladda ka socota iyo dhammaan ciidamada iyo saxaafadda iyo bahda bulshada ee reer Puntland meel kastay joogaaniin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la damaashaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Ciddii ka shaqaysay oo waxa weye hawshaas juhdiga gelisan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, waxaan leenahay Allaha sharfo, aad buuna ugu mahadsan yahay.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, maamulka gobolka ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey maxaabiistii dhowaan laga soo daayay Somaliland, waxaana si diiran magaalada Boosaaso ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo si heersare ah lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah haddaba mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin guddoomiyaha duqa degmada Boosaaso, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland iyo Kabtan Ayuub iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobtaasi kusoo dhoweeyey halyeeyadan.
Maanta lagu soo dhoweeyey 11-kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay oon dareenka dadweynaha reer Boosaaso la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka maanta lagu soo dhoweeyey 11-kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinniyo idin jecel, dalkiinniyo idin xiisay. Waxaan mar kale bogaadinayaa dadweynaha reer Boosaaso sida macnaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta oo Jimcaha weliba ay qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweynta wiilashooda. Hambalyaan leenahay.
Maalin weyn weeye. Waxaan soo dhoweynaynaa haleeyadii 11-ka ahaa ee lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Puntland.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Insha Allah waqtigaa wada qaadan doonnaa, xafladaa laydin qaban doonaa laydinku soo dhoweynaayo. Waxaan u mahad celinayaa shacbinaha reer Boosaaso siday ugu soo baxeen oo kalgacaylka ugu muujiyeen walaalahooda haliyada ahaa ee u yimid maanta soo booqday. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin sugaynay, soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo ilaa iyo Boosaaso waddooyinka taagnaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta ay khusayso dhammaan labada dhinacba in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaas xiran ayagana la soo daayo, colaaddu dhammaanteed ay baaba'do, dadku isdhex galaan. Dadkaas haddii raggaas ayana raggaa ka harayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo baxaan insha Allah. Waxaan diidaya, waxaan ka soo horjeedaa mar kasta in wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku daaho. Waxaan dhowaan rajaynaya haddii lahaa idmo ragga uu ka mid yahay saaxiibkay Faarax Afmaqadiye inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana xorriyaddooda u helaan, sida saaxiibadii xorriyaddooda u heleen insha Allah.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maxaabiistii laga soo daayay oo Cabdimudalib ugu horreeyey, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo taliska qaybta booliska, ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaasood, wasiirka dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, dhammaan Kabtan Ayuub oo ah madaxda ciidamada ka mid ah, nin kale ayaa taliyaha gaadiidka waan arkaa gobolka Mudug Xuseen. Dhammaan waa salaamaya ciidamadoo dhanna, waa salaamayaa haweenka, guddiyada haweenka gobolka Bari, kan degmada Boosaasood, dhammaantiin waa in salaamayaa. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseenna waa inaga mahad.
Maantay farxad bay noo tahay inaanu dadkaygii la dabaanshaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bahda intee qof waliba masabka kuleeyahay ku salaamayaa. Waxba kale hebleheleyn maayo. Xukuumadda iyo ciddii dowladda ka socota iyo dhammaan ciidamada iyo saxaafadda iyo bahda bulshada ee reer Puntland meel kastay joogaaniin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maantay farxad bay noo tahay inaanu dadkaygii la dabaanshaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Ciddii ka shaqaysay oo waxa weye hawshaas juhdiga gelisan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, waxaan leenahay Allaha sharfo, aad buuna ugu mahadsan yahay.
Maanta waxaan joognaa Miiraale. Ilaahay mahaddiisay ku tahay, cadowgiina waa ka saaray, difaacyadii ay ku jiri jireen iyo garoonnadii waa kuwa kan. Wax Daacish iyo Shabaab ku hardamaanba maanta annagaa la wareegnay, dalna ninkii lahaabaa u haray.
Waa gartay, Daacish gurigoodaa ba'ay. Hadda waxaan dul joognaa muddo waxaa la lahaa Miiraale, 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 Miiraale waa dul joogtaa bal haye.
Saaka gacan baanu kaga saaray Miiraale, iyagoo aan wax awood ahayn baanu gacan kaga saaray. Bakhtigoodii iyona hadda togguu yaallaa. Dhammaanna waxaanu ka qabanay difaacyadii ay Miiraale kaga sugnaayeen. Waxyaalo yaryar oo meelo dambe difaacyadii baalada ka ilaalin jireen baa harsan, iyagana ciidamadu waa kusii socdaan. Saakoo Jimco ahayd waxaanu samaynay, gacan baanu ku qabannay Miiraale iyo toggii iyo meel walba gacan baanu ku haynaa. Daacish tii halkaan ahayd waddanka ku baadi jiray dadka oo dalkeenna kusoo duushay ajnebiga ah, wixii haraag ahaayoo ka harayna hadda habqankoodii baanu daba soconnay ee meel walba ugu tegaynaa, waa ku biraynayna. Marka insha Allah dhammaanna waa salaamaya dadka, guul iyo gobonnimaan ciidamada u rajaynayaa. Kuwii naga shahiidayna Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryayaa, kuwii ku dhaawacmayna Rabbigay u boogadhayo.